Gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ka tacsiyeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyska iyo qaraabada uu ka baxay iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee oday dhaqana uu ahaa.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga taxsideynayaa on si gaara Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahdii dhaqanka uu ka baxay. Waxaan kaloon si gaara uga taxsideynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanku. Waxaan leeyahay samriiban Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagana qabriga Allah u nuuro. Dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samriiban Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Wuxuu ahaa shakhsi muhiim oo Somaliland ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale barasaabka ayaan dareenkiisa wax ka weydiinay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday, waxa uuna ku jawaabay.
Horta waan uga mahad celinayaa magacaabitaanka uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iskumana cusbin, markii horreysay magacaabayna maahin. Anna waxaan rajaynayaa xilkaa uu magacaabay inaan ka soo bixi doono hadduu Alla idhaaho. Dadka reer Hawdna insha Allah hadduu Alla idhaaho. Saabkii ugu dhalinta yaraa ee u tagaan filayaa insha Allah dhallinyarnimadu xoogga ay leedahay iyo firfircoonida ay leedahay ayaan la tegi doonaa hadduu Alla idhaaho.
Dhanka kale waxa uu bogaadiyey socdaalka madaxweynuhu shacabka uu kula kulmayo ee gobolada galbeedka Somaliland uu ku marayo.
Madaxweynaha aad baan ugu bogaadinayaa in waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xaaladda dadkiisu ay ku jiraan inuu u kuur galo oo wax aad loogu farxaa. Waramuu joogay iminka, kolley Gabileyna waa soo mari doonaa. Ukuurgalka dadkii soo doortay ama dadku madaxweynaha u ahaa nolosha ay ku nool yihiin iyo waxay hayaan iyo horumarkooga halku socdo inuu ogaado waa wax wanaagsan, waana ku bogaadinayaa.
Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.